Ma og tahay, tan iyo markii aan kala tagnay, hadhkaaga ayaa i daba socda sida habaar haleelay budhcadbadeed, sida ruux ka soo muuqda daaqadda guri cidla ah oo si murugo leh uga gacan haadinaya dadka waddada maraya, maadaama uu ka baxay xadka nolosha. Waxaan kugu arkayay meel kasta oo aan tago, markaanu soo cararo dhankaaga si aan kugu soo dhowaado oo aan gacantaada u qabsado, waad iga libdhi jirtay ilbiriqsiga ugu dambeeya. Maalin baa waxaan ka dalbaday ninkii kafeteriga joogay kafee qadhaadh, wuxuuna i weydiiyey, "Xaggee baad fadhiisanaysaa, marwo?" Waxaan baadigoobay miis bannaan. Markaan arkay adiga oo ii gacan haatinaya, ayaan kugu idhi, "Soo gal halkan, miiskan adigaa leh." Anigoo dhoola caddaynaya ayaan fartayda kugu fiiqay ninkii qaabilsanaa. "Halkan waxaa fadhiisan doona wiilkaas." Ninkii ayaa eegay jihadii aan u tilmaamay, kadibna wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay marwo, balse meeshaasi ma joogo wax wiil ah, keliya miis madhan baa yaala." Waxaan xasuustay inaan keligay ahay qofka ku arki kara. Haye, markaa waan fadhiisan doonaa anigoo keli ah miiskaas. Kadib, maadaama aan garanayo nuuca qaxwada aad jeceshahay, waxaan weydiistay ninkii kafeega inuu iigu daro koob kale oo qaxwo macaan ah oo la socda tan qadhaadhka ah. "Sidaad jeceshahay marwo," ayuu ku jawaabay isagoo si xushmad leh u hadlaya. Markii aan hortaa fadhiistay, waan ku canaantay anigoo wejigayga cara ka muuqato. "Goorma ayaad joojinaysaa dhibaatadan? Soo muuqatidaada joogtada ah waxay ii keentay ceeb iyo qalbi jab. Joog, waxaan rabaa inaan nolosha sii wato adigoon jirin." Laakiin ma jirin wax dareen ah oo ka muuqday wejigaaga. Sidaas darteed, waxaan ka fikiray inaan kuu sheego been laga yaabo inay kaa xanaajiso oo kaa dhigto inaad iga tagto si aan mar kale kuu arkin. Waxaan idhi, "Waxaa ii yimid wiil doonaya inuu isoo doonto. Wuxuu u muuqdaa qof qalbi wanaagsan leh." Dhab ahaantii, waxaan hooyaday u sheegay inaan oggolahay haddii uu Ilaahay qalbiga haweeneyda ka dhigi lahaa sida kan ragga, mid noqon kara mashruuc ah guryo la seexdo oo ay ku soo hirato cid walba, la aqbalo cid kasta oo qalbi jabtay ama lumisay qofkeedii, way sahlanaan lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu qalbiga haweeneyda ka dhigay mid u eg carshiga boqortooyada. Ma fadhiisto qof kale mooye boqor keliya, xitaa haddii boqorkaasi uusan istaahilin. Waxay u muuqataa in beenteedu markaas si cad uga muuqatay wejigayga, taasoo kugu kaliftay inaad qososhid adigoo iska indhatiraya beenteyda, aniguna iguna dhexdid. Adigu waxaad ii tahay wax walba oo qurxoon, anigoo ah gabar doqonnimada ku xeel dheer, ka xanaaqda waxyaabaha ugu yaryar, kuna raalli noqota hal eray oo macaan, ayaan dhulka eegay anigoo muujinaya xishood. Laakiin markaan madaxa kor u qaaday, ma aadan joogin, ma aadan fadhin hortayda. Markaasaan oohin jabsaday, kadibna idhi, "Fadlan dib u soo noqo, waxaan kuu dalbay kafee macaan." Xigasho buugga Adiga oo Keliya.